Marka hore waxaan rabaa Allah subxaanahu watacaala inaan waalidiintii darteen ugu naf waayey inay nafaheenna iyo nafteenna ay difaacaan oo dhalay caruurtan maanta aan halkan ku hayno. Ilaahay naxariisii janno ha siiyo, Allah subxaana watacaala awooddaas kale. Runtii la-aantood maanta annaga halkan ma joognen. Sababto ay u dhinteen oo loo beegsaday waa darteen. Haddaan annaga meelahaas ay ku dhimanaya aan annaga joogin, maanta ma aysan dhinteen. Marka carruurta waxaan leeyahay, aabayaashiin iyo waalidiintiin waa idiin joogaan, waa dadka halkan fadhiya. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraaddeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, carruurtaas waa carruurteennii. Insha Allah carruurta waa ka warhaynaynaa insha Allah. Ilaahayna qalbigeena kama saaro. Mar kastana waa ka warhaynay, haddana waa ka warhaynaynaa. Intiina kalena iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo soo gurmado carruurta agoonta ah ee meel kasta ay joogaan, ay ugu horeyso xaruntan booliiska, agoonta booliiska. Ha loo soo gurmado, gacanta ha lagu hayo. Waa carruurteeni, waa ubadkeeni insha Allah. Iskuulkan dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshirna waxaan leeyahay in qeybo kale lagu sii daro secondary ayaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad ayaa umahad.